Waxay u malaynaysay in ay ku nooshahay nolol aad u qurux badan, uu qof walba rajaynayo noloshaas oo kaleeto inuu qaabku isagu qofkaas uu jecel yahay inuu ugu noolaado. Balse iyadu waxaysan ogeyn dadka guriga kula nool inay neefta ay neefsanayso ay iyaga dhibayso. Dhammaadkeediina uu aad u soo dhow yahay oo la qorsheynayo qaabkii iyada loo dhaafin lahaa adduunkan, weliba qaab aad u foolxun. Wadanka Mexique, mid ka mid a meelaha ugu quruxda badan, guri apartment ah oo ku yaalay goobtaas. Gurigaas wuxuu ahaa guri aad u qurux badan oo aad u shidan. Gurigaas waxaa ku noolayd gabar la dhaho Caroline. Caroline waxay quruxda u qaatay, yacni gabadha hadda quruxda u haysa may ahayn, hadda ka hor ayay quruxda u qaatay wadanka Mexique. Sawirkeedana sidaad halkan ka aragtid waa gabar aad u qurux badan. Sawirkeeda sidaad halkan ka arkaysidna qurux aad u fara badan inuu Ilaahay gabadhaas siiyey oo ugu deeqay muuqaalkeeda ayaad ka arkaysaa. Gabadhaasi waxay apartmentigaas kula noolayd ninkeeda, iyada iyo cunug yar ay dhashay oo xilligaa jiray 8 bilood. Nolol waxay ku jirtay markay korka hore aad ka arkaysid aad u qurux badan, yacni nolol financially wanaagsan, maadi ahaan, sidoo kaleetana gabar qurux badan, guri qurux badan ku nool, wadankeeda meel qurux badan kaga nool, family haysata, Ilaahay ubad siiyey, familigeeda u haysata, family jecel inay ku dhex jirto, dhexda ugaga jirto, yacni nolol qof walba uu dhinac kasoo galayo, uu dhinac uu ka jeclaanayo oo kamida noloshaaseeto. Caroline ninkeeda Alejandro ayaa la dhihi jiray. Iyada iyo ninkeeda iyo cunugeeda yar keliya kuma aysan noolayn guriga. Sidoo kalena gurigaas waxaa kula noolayd ninkeeda hooyadiis, yacni sodohdeed. Haddaba gurigaas maxaa ka dhacay? Maxaase bedelay dadkaas noloshoodii maalin iyo habeen dhexdooda? Muuqaalkan hadduu yahay kii ugu horeeyaad igu arkaysid, waa anoo ah Black Gold. Channelkaygan waxaan kusoo gudbiyaa dhammaan qadiyadaha wadamada ajaanibta marka laga reebo kuwooda Carabta. Haddaad xiisiso ay kusoo jiitaan, nagu soo bir channelka, subscribe dheh. Kiiskeena maantana aan inoo bilaabay, muuqaalkii noo like garee. Caroline iyo sodohdeeduba waxay ahaayeen gabar iyo sodohdeed, yacni caadi ah, xiriirka gabar iyo sodohdeeda oo badanaa sodohyaasha iyo gabdhaha wiilashooda ay soo guursadaan ka dhexeeya. Yacni dad isku fiican maysan ahayn, dad yaraa mataqaanaa kala xasaasiyadooda ayay ahaayeen, dadaan wax badan isku fahmin ayay ahaayeen. Haddana saas oo ay tahay way wada noolaayeen. Noloshoodii marka ay saa ku jirtay, maalin maalmaha ka mid ah ayay maamada, I think Marky miya magac saas la dhahaa, magaceeda halkan idin saaraya. Kolay shaydaamada magaceedu muhiim aha, sababtoo wax ay samaysay markaan kuu sheego adaaba dhihi doonto shaydaamada hooyadood weeyaan maamadani. Maalin maalmaha ka mid ah maamadii ayaa wiilkeedii waxa ay ka codsatay inay u baahan tahay in ay gooni ula hadasho gabadha ay sodohda u tahay, deetana uu meesha u firaaqeeyo, yacni inuu ka tago, deetana iyagu ay fariistaan, in uu jiro mowduuc ay rabto gabadha in ay kala hadasho. Diyaar ayuu dhahay, cunugiisa yaraa ayuu qaatay, kadibna qol guriga ka mid ah ayuu galay. Maamada marka muuqaalkan marka idiin soo saaray, of course muuqaalka dhammaystiran idinma soo dhigi karo. Muuqaalkan waxaad ka arkaysaa maamadani in ay socoto, gabadha ay ka dambayso. Deetana maamadu marka ay socoto jeebka ayaa gacanta ugu jirta. Inta aysan socodkani uu dhicin way wada fariisteen, balse guriga oo dhan kaamirooyinku ma wada xirnayn. Okay, kaamirooyinkanina cod clear male, laakiin waxay ahaataba maamada markay wada fariisteen, gabadha ay wada hadleen, wixii dhex maray cidna ma oga. Balse waxaynu muuqaalka dhexdiisa ka aragnaa gabadhii Caroline ah intay kacday kasoo kacday, yani maamadii wada hadlayeen. Maamaduna sida u muuqata, yacni qofaan hadalkiisa dhammaysan, qof weli hadal rabo, qof wax damacsan ama qof qorsho leh. Gabadha markay sida isu daba socdaan ayay waxay galaysaa Caroline qol. Qolkaasina kaamiro muusan lahayn, yacni kaamirooyin ma aysan duubin. Maamadii qolkaa marka ay galeen oo kaamirooyinkan aynu arkayno ay ka leexdeen, ayay waxay jeebkii ay gacanta ku haysay kala soo baxday baskoolad. Waxay bilowday in ay ku tiriso. Wiilkani markii ugu horreysay guriga waxay maqleen hal xabad, yacni guriga markii ugu horreysay hal xabad ayaa yeertay. Deetana xabaduhu hal ma noqon, laba ma noqon, saddex ma noqon, waxay noqdeen 12 xabadood oo u qaybsanayd dhammaan jirka gabadha, yacni meelo kala duwan ugaga dhacday. Wiilkeedu marka uu qayladii uu maqlay, qofka dabiiciga maxaa sugaysaa hataa? Inuu argagaxo, inuu qayliyo, inuu dee, sababtoo ah cidda la dilayo oo xabadahana ay ku dhacayaan waa xaaskiisa, cunugiisan uu xambaarsan yahay hooyadiis, cidda sidan yeeshana waa isaga hooyadiis. Okay.
Ninkani markuu xabadaha uu soo maqlay uu soo baxayo ayuu wuxuu soo galayaa qolka. Qolka marka waxaynu ka dhex maqlaynaa codka gabadha oo qaylinaysa, xabadaha oo dhacaya iyo maamada oon wax hadala uusan kasoo baxayn. Wiilkeeda ayaa wuxuu u imaanayaa qolka. Isaga marka reactionkiisa xataa booliiska ayay ka yaabiyeen, yani fiidiyoganeeto marka ay daawadeen qaabka uu wiilkan u dhaqmayo marka uu sheekadan uu la kulmay. Kooda horeeto intuu hooyadiis u yimaado ayuu si qabow oo baraf ah wuxuu ugu dhahayaa, "Maxaad samaysay?" Yacni qof caadi ah, yacni mowqifka noocaasa qof bini aadan oo caadi ah hadduu la kulmana dee normal ma noqon karo ama inuu isqaboojiyo. Ayaduna si qabow ah ayay waxay ugu dhahaysaa, "Aniga ayaa ku lahaa, waxay rabtay inay iga kaa qaadato." Markii hadalkooda labadoodu isdhaafsanayaana midba midka kale wuu ka qabow yahay. Yacni qabowga ay qabow yihiin ayaa wax badan kuu sharaxaysa, cabsi aad u fara badanna ku gelinaysa. Intaas oo kaliya maaha, haddaad moodid intaas oo kaliya musiibadu inay tahay iyo waxa videoga muuqaalkaas markuu soo galay social mediaha ay dadku ay la yaabeen, wiilakani waxay ku qaadatay in uu booliiska uu u sheego 24 saacadood ka badan inuu u sheego in xaaskiisu ay dhimatay, hooyadiisna ay dishay oo iyadu ay sabab u ahayd. Intaasoo dhan gabadha meydkeeda guriga ayuu yaalay. Kadib ayuu go'aansaday inuu booliiska u sheego. Of course-na wuxuu jaanis siinayay hooyadiisa ay u cararto. Maamadani markay musiibadan ay geysatay gudaha ayay gelaysaa, boorsadeeda ayay soo hagaagsanaysaa, sidii inay guriga wiilkeeda shaah kasoo cabaysay ama booqasho yaroo gaaban ay ugu timaatay ayay guriga uga baxaysaa. Maaha inay dishay gabadhii gurigan ay ugu timaatay. Si yaroo fudud caadi ah, yacni dad shaah wada cabaya, wada kafee, dad markay ismacsalaameynayaan dadku soo kala baxaan. Marka isagu xilligaas wuxuu waqti ugu qaadatay waxay ahayd hooyadiis ayuu jaanis siinayay ay ku baxsato. Booliiskii ugu dambeyn markuu go'aankiisa qaatay uu soo report gareeyey. Booliiskii ayaa muuqaaladii markay arkeen, of course guriga ay yimaadeen, muuqaaladii ay ka aruuriyeen, gabadha meydkeedii ay ka saareen. Booliisku waxay arkeen inay gabadhii, yacni maamadii waxaan geysatay, kowda hore tarta meesha iskaga baxsatay maadaama wiilkeeda uu jaanis siiyey. Tan labaadna gabadha meydkeedu dee muddada aadka u dheer ay kasoo wareegtay. Halkaasi waxay ka fahmeen wiilkan waqti aad u fara badan in uu siiyey hooyadiis. Sidoo kaleetana halkaas ayay muuqaaladan marka ay kasoo qabteen, yacni kasoo aruuriyeen. Deetana muuqaalada markay arkeen booliiskii booliis ahaa ayaa waxay ka yaabeen labadan qof sida ay u yihiin qabow. Deetana waxay dhaheen macquul maaha inay sheekadani ay ku dhacday maasuu sheegay wiilkani gabadha iyo sodohdu inay wada fadhiisteen, deetana ay arrintaasi ay ka imaatay yacni xurguf ama hadal isdhaaf, yani qof markaas xanaaqay, deetana isla markaa maamada xanaaqa ay ka keentay arrintan. Boolisku waxay dhaheen arrintan waxay u eg tahay arrin lasoo qorsheeyey, mana aha qofka geystay oo maamada ah kaliya inay qorsheysay, ee sida iska cad maamada iyo wiilkeedu waa isla qorsheeyeen, yani gabadha nafteeda inay jaraan. Maamadii dadka qaar waxay leeyihiin waa la qabtay, laakiinse yani I think inaan weli la qaban. Xataa maamadii inay wadanka ka baxday iyo inay wadanka gudihiisa ay ku dhuumanaysana ilaa hadda aan weli lasoo kala saarin. Marka asagii baa laakiin gacanta lagu hayaa. Cunugii yaraana isaga iyada reerkeedii baa loo dhiibay, oo waxa dhan waxay wada deganaayeen hal magaalo iyo hal wadan bay wada joogeen. Marka dadka qaar social media waxay leeyihiin maamadani waxay sidaa u samaysay, hadalkeeda markii loo fiiriyo wiilkeeda ayay ku ahayd obsess, wiilkeeda ayay jeclayd. Hadalkeeduna wax badan buu ka turjumayaa. Dadka qaarna waxay leeyihiin maamadu gabadhan maadaama koobka quruxda ay qaatay, yacni noloshan ayayba gabadha yar u quuri lahayd oo way ka masayrsanayd. Ama dadka ugu dambeeya waa dadka kulligood isla dhex maraya in uu jirtay wax lacag ah oo dadkan ay isku haysteen ama lacag ay rabaan gabadhan markay dhimato inay ka dhaxlaan. Ani ahaantaydana waxay la tahay sheekadu masayr masayr iyo way ka weynayd. Sax, maamadani waa maamo xanuunsan bay u eg tahay, iyada wiilkeedu isma dhaamaan. Waxayna u haysatayba wiilkeeda iyo cunugan yar uu dhalay, waa cunugay gabadhu ay dhashay, labadaba ina iyadu ay tahay inay haysato, maaha gabadhan inay haysato gurigeeda iyo reerkan. Wiilkeedana sida iska cad waxay rabtay inuu mar walba iyada uu la joogo, mar walba iyada uu ka ag dhawaado. Marka taas iyadoo laakiin lacagna inay jirto waa basti, sababta wiilkani xataa gabadha hadduusan jeclayn oo waxba iska cad maba jeclayne, inuu ka naxay ahayd xaaladda, sababto maalin walba ma qof arka baa jiro laba qof oo guriga iskula nooshin oo faamiliga kamid ah inuu midba midka kala dilo. Yani maalin walba wax iska dabiici aynu kusoo kacno aynu aragno maaha oo normal ah. Adigaagan i daawanaya, marka ra'yigaaga qaybta commentiga igula wadaag. Maxay kula tahay, yani muxuu yahay reasonka maamada gaarsiin kara heerkaas?
Iyo sidoo kaleetana wiilkan muxuu u qaatay 24 saac? Intan dad aan kusoo sheegay aragtiyaha kala duwan social media laisla dhex marayana, kee baad adigu aaminsantahay inay runta tahay? Booliiskiina ilaa hadda baaritaan ayay wadaan maamadan inay soo qabtaan, isagana gacanta ayay ku hayaan. Koleyna waynu ogaan doonaa waxaa koley sheekada hadda wax lagu wadaa baaritaan aada u dheer oo deeply ah. Dhammaadkii bishii Maaj 2021-dii, mid ka mid ah building-ada ku yaala wadanka Russia, wadanka Ruushka, maamo ayaa jirtay. Building-kaas apartment ku yaala ayay qarqaraacaysay. Apartment-igaas xoog ayay u qaraacaysay maadaama ay mar uun rabtay in apartment-iga laga furo. Sababta apartment-iga maamadaas u qaraacaysana waxay ahayd waxay raadinaysay gabadheedii oo ay la-ayd. Waxay istiraahday gabadhaadu haddaysan guriga joogin, waxay meesha labaad ay joogi karto waa apartment-igan. Apartment-igaas maamadu xoog ayay u qaraacaysay. Dadka dariskuna waxay arkayeen yani maamadan inay saaid yani dhibaato xooga ay guriga u qaraacayso darteed ee qaarkood hurdada ay kasoo kaceen, laakiin badi guryahooda iskaga xaroodeen oo waxay dhaheen okay. Yani dadka qaar dee markii muddo maamadaasi qaraacaysa wax laga yaaba inay dhibsadaan, laakiin marka hore is dhahaan okay, maxaa naga galay? Maamadii markii guriga cidna ka furi weysay, ugu dambeyntii booliiska ayay wacday. Maamadaas waxay ogeyn gabadheeda inay iyadu way uga shakisnayd inay guriga ku jirto, maybe gabadheedu guriga inay ku jirto, maybe inaysan ku jirin, balse waxaysan ogeyn gabadheedu guriga way ku jirtaa, laakiin waxay ugu jirtaa qaab aysan marnaba filayn ama maskaxdeeda kusoo dhacayn. Qaabka noocaas oo kaleeta ah guriga gudihiisa markay ay gasho maamadan inay ugu tegi doonto gabadheedii oo noocaas ku sugan. Gabadhan ay maamadani raadinayso waa gabar ay dhashay oo ilmo dhowra ay dhashay ayay ka mid ahayd. Ilmaha dhexena way ku jirtay, yani reerka ugumana weyneyn ugumana aysan yarayn. Gabadhaas oo magaceeda la dhihi jiray Diana waxay ku jirtay da'da labaatameeyada ayaa bilow ahayd, yacni early 20s. Gabadha yari nolosheedii markii waxbarashada ay ku jirtayba waxay iska ahayd ilmaha rabshada badan, yacni dhibaatada badan oon cidnana maqlin, always jecel action-ka, yacni meel aayar fadhin karin. Xataa classka maanta hadduusan dagaal ka dhicin amase dad kale isdagaalin ama iyada dad isqabsanin, yacni ma fadhin karto. Guriga kaleeto haddiisan dhib iyo wax action uusan jirin ma fadhin karto. Laasim waa inuu nolosheeda action, ma taqaannaa, ficil dhacaa, laasim inay wax qasan yihiin. Noloshan caadiga deganaanta way dhibi jirtay, say sheegto hooyadeed. Markay iskuulka dhigan jirtayna saas ayay ahayd. Xataa Facebookeeda waxay kusoo qori jirtay, maadaama dadka iskuulka ay la dhigato qof dhib badana dadku badanaa ma jecla, way iskaga fogaan jireen caruurtu. Xilligaa markii jaamacadda soo gaartay xataa saasay ahayd, yani asxaabtu way ka fogaan jireen. Qofkii caadi ah, qofkii iyada nooceedoo kaleetana way isla saaxiibi jireen. Deetana akoomadeeda social media ayay waxay kusoo qori jirtay, "Haddaad iga maqashay hadal kuu cadaynaya inaan ahay qof xun, waxaan kuusii cadaynaya inta aad moodo inaan xumahay in ka badan inaan xumahay." Yani sida hadalkeeda ka muuqato waa iska fahmaysa gabadha yar inay drama jeclayd. Gabadhani markii iskuulka ay dhamaysay ee jaamacadda ay gashay, jaamacadda markay dhamaysay hooyadeedna ay ku tiraahday okay, yani hadda waa weynaatay, noloshaada intee baa raadinaysaa action iyo balaayo iyo ma taqaannaa drama iyo isjijiidasho? Shaqayso, nolol yaroo degan, dee noloshaada mogtahay hagaajiso, mustaqbal baa kaa dambeeya, mustaqbal baa rabta. Dadkii facaaga ah waxbarashada isla dhamayseen shaqooyin bay heleen. Maxaa xataa iyadu waxbarashada kuma aysan xumayn. Okay, maa dadka inay waxbarashada ku xumayd oo taas waa isleedahay shahaadada shaqo kuuma keeni karto. Shaqo way heli karta, laakiin iyada ayaana rabin. Sababta ay shaqada u rabina waxay ahayd mar walba waxay dhihi jirtay anigu noloshan routine-ka ma rabo, ma inaan subaxii soo kaco, tartiib si degan gurigeyga uga soo baxo, shaqada imaado, deetana meel kursi iyo miis fariisto, maanta maalin walba dad isku mida wejiyadooda arko, shaqo isku mida aan qabto, guriga aan ku noqdo, xilli hore seexdo ah, nolosha saas aniga ima anfacayso ayay dhihi jirtay. Deetana hooyadeed way weydiin jirtay, waxay ku dhihi jirtay noloshan ayay dadka dhan ku nool yihiin, nolosha noocana haddii adiga aysan ku anfacayn, nolol noocaya ayay ku anfacaysaa? Mar walba hooyad waxay ugu jawaabi jirtay nolosha i anfacaysa weli maaban helinba, haddaan heli lahaaba soo maan doorteen, laakiin weli waa raadinayaa. Maamadu marka way iska dayn jirtay, guriga ayay kula noolaan jirtay, marmarka qaar saaxiibadeed ayay guriga lasoo seexan jirtay. Yacni maamadu aad pressure uma saari jireen, laakiin way la talin jirtay. Maamada kaliya maahana, sidoo kaletana aabaha guriga ayuu joogay. Yacni ifan hooyadeed iyo aabaheed way shaqayn jireen, iyaduna ma shaqaynayso. Walaalaheed xataa markay yacni dee shaqo soo gaareen, dad shaqaysta aduu dad nolol normal ku nool bay ahaayeen ilaa iyada markii laga reebo.
Iyadoo nolosheeda waxay sidaa ku socoto, maalinkii dambe ayay waxay isbarteen wiil ay asxaab noqdeen, yani the boyfriend girlfriend oo Vladimir la dhaho. Vladimir jaamacadda ayay isku barteen. Jaamacadda marka ay dhameeyeen, isagu wuxuu doortay noloshan caadiga ah, ma garanaysaa, oo ah inuu shaqaysto, inuu meel iska soo saaro. Shaqo ayuu wuxuu ka helay gobolka ay joogeen, maahana gobol kaleeto. Wuxuu ku yiri, gobolkaas ayaan u guurayaa, halkaas ayaan shaqadeeda ku wadanaya, yacni mustaqbalkayga ayaan rabaa inaan dhisto. Iyadana waxay tirahdaa, awalba halka waxba kama qabanin, inaan shaqeeyana ma rabo, waan iska kaa raacaya. Shaqada markaad hesho waan fiirinaya inaan shaqo helo, hadday i qanciso waa i qancisa, haddana i qancina waan ka fikraya waxaan qaban lahaa. Wuxuu ku yidhi, namari diyaar. Hooyaad markii u sheegtay inay Vladimir ula guuri doonto gobolka kaleeto, maamadu way ku faraxday. De waxay isdhehaysay somehow bal qof yaroo dabiiciya baa nolosheedii gabadh yar soo galay, ile gabadh yar dabiici maahane, asxaabteeduna badi dad dabiiciyo normal umaysan ekeen, kuwa iyadoo kale ay la saaxiibi jirtay. Marka maamadu waxay tirahday maybe inuu ku daarto wiilkani deganaantiisa iyo shaqadan iyo waxaaneeto. Gobolkii markay u guureen, asagana shaqo helay, iyaduna shaqo ayay heshay. Dhowr bilood markay ka shaqaynaysay, waxay arkaysay subaxii, yacni noloshii routinkii inay tahay meeshani. Weliba gobolkeediibaba asxaab ku taqaanay oo dee habeenkii iyo meelahaas lagu soo baadhiyeyn jiray. Hadalkan ma jirto, party la tegayo, club la tegayo, wax la tegayo ma jirto. Wiilkanina waa wiil straight ah. Saas markuu shaqadiisa uga yimaada, xilli hore uu iska seexdaa, ilaa subaxii aroor buu kacaya. Waxay tirahda, waa maxay noloshan boringka ah? Soo adiga u dhaqmeeya siduu qof sii dhima raba oo da ah, maxaa kaa khaldan? Wala noloshan kugulama noolaan karo. Wuxuu ku yidhaahday, walaalay, dad noloshan igula noolaan karaynin, anigu noloshan ayaan rabaa, dee meeshii kusoo celisa aad. Waxay tiraahday, gobolkayga ayaan ku noqonaya, yacni de gobolkii baan u noqonaya, waan fiirinaya nolosha say noqoto. Sidii ayay kusoo tagtay. Maamadeedii markay aragtay markii inay soo noqotay, xilligaasna waxay wadatay lacag xoogaa, yacni lacagay xoogaa soo aruursatay intii bilood ay shaqaynaysay ayay lasoo laabatay. Hooyada marka waxay istiraahday, okay, dhib malaha hadday soo noqotay, walba hadday xoogaa soo shaqaysay, xagga markay timaado laga yaabay inay dee hadda shaqo raadsato oo ay shaqayso oo maybe inay isbedesho, yacni isbedelka xagga inay xoogaa yacni uu soo caawiyey. Laakiin maamadu waxay arkaysay gabadhani ma fariisato, intaa way safartaa, yacni wax isku mashquulisaa safarka. Asxaabteeda xataa iyadoo maalin guriga iska joogta hadday soo wacaan, meeshanan aadayna, mar walba waa available, waa qof available ah, marna lama waayo. Habeen haddii lasoo waco, aroor haddii lasoo waco, xilli walba waa available. Shantadeeda ayay diyaarsanaysaa, way raacaysaa. Maalinkii dambeeto ayay hooyadeed, iyada hooyadeed waxay ku tiraahday, ma xasuustaa guri ayaa jiray apartment ah oo iska qadiimi ah aan aabahay ka dhaxlay? Maamada ayaa aabihii ka dhaxshay, yacni Diyaana awowgeed ayaa gurigan laga dhaxlay. Anigu marka hadda waxay tiraahday, gurigan ayaan deganahay aniga aabaha iyo idinka, dee gurigeenan waa guri weyn, uma baahnin guriga inaynu degno, waa guri iska qadiimiya. Laakiin maamada inta gurigii way hagaajisay gudihiisa, alaab iyo waxaas ayay dhigtay, waxayna rabtay inay kirayso, yacni si uun gurigaaseeto inay wax uga faa'iidaysato, uusan keliga meesha iska soo taagnaan. Maamada xilligaa waxay ku tiraahday marka gurigan nin ayay ka kiraysay maamadu. Waxay tiraahday, ninkaas aan guriga ka kireeyey waxaa samaysaa bal guriga iigu ogow, yani hadduu isagu ka baxo, haddii cid kale ay soo gasho, gabadheeda ayay ku leedahay Diana. Sidoo kaleetana ninkani mar walba uu dee kirada bixinayana kirada iiga soo qaad, haddaad rabtana iska isticmaal, haddaad ii keentona waad ii keentay, yani laakiin guriga ogow, maadaama iska tahay qof free dee nolosha aan meelna ku toosin. Diyaar ayay tiri. Marka ninkii ayay dhowr mar u tagtay, kirada kasoo qaadaysay. Halkaas ayay marka waxay ku aragtay ninankanu inuu leeyahay dhaqamo iyada dhaqamaheeda hoga isku dhow yihiin, yani laba qof is qaadan karaan. Labadooda marka dhowr maray wada hadleen, yani hadal iyo xiriir iyo see tahay, ma fiican tahay dhex martay. Labadooda waxay u arkayeen inay isnaasibayaan, yani laba qof oo nolosha isla boodboodi karaan. Halkaasaa marka waxaa ka bilowday xiriir. Maamada marka ma oga ninkii guriga ka kiraystay iyo gabadheeda inay saaxiibo yihiin, laakiin waxay og tahay gabadheeda inay guriga u og tahay, inay kira usoo qaato, inay guriga xaal og tahay unbay og tahay. Maamadu marka gabadha saa idiinsoo sheegay, haddayba caadi u fadhiso, alxamdulilah bay leedahay, dhibaato u keenaynin. Nolosha waxay sidaa ku socoto. Marka nina kani waa ayo maamada guriga ka kiraysay, gabadhana ay guriga isku barteen? Ninkani waxaa la dhahaa Farxaan. Guriga markuu maamada ka kiraystay, wuxuu haystay xaas iyo ilmo yar. Maamadu marka dee kama filaysa gabadheeda, waxay moodaa ninkan inuu xaaslaya uu yahay. Laakiinse gabadha intaysan isbaran oo maamada aysan dhihin guriga, yani ninka ii ogow, ayaa xaaskiisii iyo isaga waa isdagaaleen. Deetana xaaskiisii iyo cunugii intay ka qaadata ayay ka tagtay isaga. Guriga waxaa kusoo haray isaga oo keliya. Isaga guriga markuu kusoo haray, space ayuu helay marka uu keligiis wuxuu doono uu ku sameeyo. Intana wuxuu bilaabay asxaabta Diyaano nooceeda oo kalea uu saaxiib la ahaa inuu guriga uga casmo. Yani isagu maalintiisa wuu soo shaqaystaa, wuu shaqo tagaa, nolol xoogaa tan dhaanta iyadoo nolosheeda ayuu ku nool yahay. Laakiin marka habeenkii guriga la yimaado waa la isdhaamiyaa. Abkii inta waalan buu isugu wacaa habeenkii oo dhan muusig inay shitaan, inay isdhaamiyaan.
Iyadoo marka waxay istiraahday, "Okay, maalinkii iska maqnow," laakiin habeenkii markuu sheekadaas bilaabo, yacni kaaliska arag asxaab iyo waxaabaad baratay oo noloshan caajiska ah meelaad uga baxdo. Sidaas ayay samayn jirtay Diana. Misana Farxaadkana isagu wuxuu arkayay maadaama xaaskiisa ay ka tagtay, maadaama nolol yaro free uu helay, space uu helay, inuu ku nafso. Ama iyada Diana waxay ninkan u arkaysay, yani saaxiibkeeda kale waa iska ilowday, yani hadda dad saa isu xiriiriyo maaha, ninkan inay saaxiiba yihiin, inay mustaqbal wada yeelan karaan, inay noloshoodu isku fiican tahay, yacni waxuun bay ka fikeraysa uusan isagu uusan ka fikeraynin. Deetana waxay isku samayn jirtay inay cagta cagta u saarto, yacni habeenada qaar isagu muuse soo wici jirin si ugu casmo, oo waxaa laga yaabaa dee gabdho iyo wuxuu guriga keenaya, iyadu marka ma soo waco. Iyadu marka maalin kasta way ku qaylinaysaa, "Maxaad ii soo wici weyday?" Hadduu soo wici waayo, hadduu casumi waayo, "Maxaad ii casumi weyday?" Hadduu dad kale guriga ugu yeerto iyada ay ka maqan tahay, "Maxaa dadkaas ugu yeertay aniga?" Yacni too much. Isagu marka wuxuu u arkayay inay gabadhani aada u controleyso. Okay, controlkan xaaskaygaanba ka yeeli waayo, maadaa kaa yeelaya? Xaaskayga waa baxday, dee adiguna waa iska fudud tahay. Isaguna sida kale umaba arkin sida iyadu u arkayso. Wuxuu u arkayay gabar yaroo iska boodboodaysa, isaguna uu la boodboodayo. Yani xataa gabaray girlfriend, boyfriend umuusan arkaynba. Caadi dadka guriga lagu casumayna ka mid tahay. Caadi haddaad joogto waa joogto, hadaa baxdana waa baxday. Iyaga noloshoodii waxay sidaa ku socoto, ay sidaa ay ahaato, ay saa isu jiijiitaan. Maalinkii dambeeto ayay waxay u imaatay habeenkii guriga isagoo ugu timaatay. Habeenkaas marka waxay arkaysay cidna guriga kumuusan casumin, okay, laakiin habeenkii ka horreeyay ayuu dad casumay, iyadana umuusan yeerin. Guriga markay saa usoo gashay oo asagoo albaabkii ka furay ee gudaha usoo gudubtay, waxay ku bilowday, "Xalay maxaad ii casumi weyday?" Iyadu marka isaga waxay arkaysay maalinkaaseeto jawigiisu caadi ma ahayn. Horeyn intuusan iyada guriga u imaanin uu sii dhaamiyey. Marka jawigiisuna ma saxnayn, yani qof yara stressan, qof maalintiisu maanta ay ku xumayd. Iyadiina waxay bilowday inay dhahdo, "Maxaad xalay igu wici weyday? Maxaad heblaaye hebel ugu wacday? Seba iyaga ugu wici karta adoona ii wicin?" Yani inay xisaabiso. Isaga marka way is hor fadhiyaan, way hadlaysaa, way hadlaysaa, way hadlaysaa, laakiin wuxuu yidhi maskaxdayda gudaheeda waxaan iska lahaa yani hadallo aanan marka iyada wejigeeda aanan ku oran, yani aanan u sheegin. Hadalladaasoo ah, yani aduu yaa tahay? Kowda horeeto way iigu xisaabinaysaa si dad xiriir ku jira serious ah, ya dad wada socdo oo xiriir ku jira ama dad isjecel. Waad xaraabaysanaysaa, ana waa xaraabaysanay, waa isla boodboodayna, maxaa kaa khaldan? Yani way isaga dhigaysaa qof ii dhow, qof yani xaq u leh inuu xisaabiyo. Dana hadalkeedana waan dhibsanayay, yani hadalkeeda aad bay u hadlaysay, maskaxda iga gelaysay, yani hadalkeeda waan dhibsanayay. Markii dambeeto ayay waxaan arkay inay gabadhani aamuseen. Hal mar ayaan waxaan is arkay inaan iyadii aan ku booday. Marka aan ku booday xilligaas waxaanu dul fadhinay fadhiga. Waxaan bilaabay inaan ceejiyo. Ceejintaan ceejinayay aniguna xoogaa aan ka qaraweynaa, iyaduna dee xoogaa ay iga yara jab oo iska jab yareed, gabar yar, gabar yar gaabano jab yar. Waan ka xoog batay. Deetana iyadii markaan ka xoog batay ayaa waxaan isha ku dhiftay bahashan feerada ama kaawiyada bas u taqaantid dharka lagu feeraysto oo agteeda taala. Intaan dafay intaysan kicin aan soo qabsaday ayaan ku ceejiyey xarigkeedii, surka uga duuduubay. Way igu qaadan daqiiqado aad u yar xilliga aan ogaaday gabadhan in aysan noolayn, yacni naftii in ay daysay. Markaas ayaan xoogaa aniguna waan kala degay, waan sii daayay xariggan dhuunta uga duuduubay baan ka furfuray, mise gabadhani ma noola, yacni way dhimatay. Laakiin anigu umaanan kasin in aan dilo. Tana marka aniga waxa igu soo dhacday, sideebaad iskaga khalastaa, sideebaad miidakan iskaga khalastaa, waaba dishay. Xilligaas waxaa igu soo dhacday aniga inaan soo qaato bacaha qashinka lagu guro oo guriga yaalay. Bacahaas inta aan geliyey meydkeedii aan dhex geliyey ayaa waxaa bilaabay in aan ku duuduubo. Deetana intaan shaarootana soo qaatay koollo inaan iyadana ku xirxiro. Fadhiga gurigeyga yaalay xilligaas wuxuu ahaa fadhiyada marka aad qaatid hoos meel store oo wax gashatid, iska alaab aad gashan kartid. Fadhigaas gudihiisa ayaan dhex geliyey. Fadhiga ayaan sidiisa aan kusoo celiyey, dee dusha aan ka saaray barkimiyo wixii. Deetana waxaan bilaabay alaabteeda inaan aruursado. Waxaan ogaa meydakani mar uun inuu soo uri doono. Deetana inta uu soo urayo in aan ordo oon wadanka iskaga baxo. Waxa ii soo dhacday, wadankee baad tegi kartaa? Deetana waxaan is idhahday wadanka Turkiga haddaad tagtid waxaad ku dhex dhuuman kartaa dadka dalxiiska u imaada oo aadka u fara badan. Yacni wadankaas way ku adkaan doontaa booliisku markay ku tix raacaan inay kusoo qabtaan. Maamadii marka markuu booliisku uu yimaaday ee dee guriga tagtay, intaas unbay ku aragtay oo gabadheedii waxay ku aragtay qaab aysan sugayn. Haddaba booliisku sebay ku heleen meydkan maadaama uu ku jiray Meesha fadhiga hoostiisa. Sidoo kaleetana dadka dariska seebuuna ugu soo ureen. Dariska bilowga muuqaalka, dariska guriga deganaa aan kuusoo sheegay, maamadu markay xog ku qaraacaysay ee waxba aysan ku oran, darisku waxay ka maraysay ilaahu yaa mar uun gurigaaseeto qofkeena. Yacni gurigaas qaybta hoose ayuu ku yaalay, yani floorka koowaad. Deetana mar walba ay floorkaas soo gaaraan, guriga qurmuun aad fara badan ayaa kasoo ureysay. Markii hore xilligaasna 2021 xilligii koronaha laga soo yara baxay ayay ahayd. Dariskaasi marka waxay isdhihi jireen, qurmuunkan xaguu ka imaanaya? Akhiritaanka waxay isku wada raaceen gurigaas apartmentigaas inuu ka urayo, apartmentigaasna cidna aysan gelin, cidna aysan bixin, yani waayadan dambeeto qofna uusan joogin, hadduu joogana qofkan uusan banaanka usoo bixin. Xilligaas maadaama corona still lagu jiray, dadku maskiya ay xirtaan, xataa markii maski iyagoo u xiran ay soo daadegayaan, dee kuwa kor kasoo degay iyo dadkii floorkaas deganaa mar walba way soo marayaan floorka ugu dambeeya. Dadkana qurmuun aad u fara badan ayaa soo urayay. Maamadana guriga qaraacaysa markay arkeen, marka way farxeen, waxay dhaheen qof baaba yimaaday, waa ogaanaynaa finally yacni maxaa gurigaas ku jira. Boolisku markuu yimaaday ee gurigii la furi waayey, ee gurigii boolisku waxay arkayeen inuu gurigani xagga hore uu ka qafilan yahay. Yacni dee maamadu kibir bayba gurigan u qarqaraacaysaa, maxaaba gurigan ku jiraba? Xilligaas ayay guriga intay ku jebiyeen ay gudaha ay u galeen. Dadana waxay arkayeen qurmuun aad u qurmuunba inuu gurigan aad uga soo uriyo gudihiisa, banaanka gudaha ayaa ka daran. Booliskii minidyo aad u yar ayay ku qaadatay inay isla markii dee waxan ay khibrad u leeyihiin oo wax mar walba ay arkaan meydad iyo guryadad lagu dilay. Wax yar bayba ku qaadatay inay ogaadaan qurmuunkanu meeshuu ka imaanaya in ay tahay fadhiga. Fadhiga markay qaadeenna gudihii ay kasoo saareen bacdaas, bacdana fakta hore marka aragtidba ay u sawiran tahay sidii meyd bini aadan. Halkaa markay ay bacihii iyo shaarootadii iyo kooladii wixii ay ka furfureenna ay ku arkeen gabadhan. Gabadhana isla markii ay hooyadeed aqoonsatay, walow meydku uu isbedelay kana soo wareegtay 3 beri. Yacni 3 beri ayay gabadha meydkeeda uu halkaa ku jiray. Booliiska maamadu maadaama si fiican u garanaysay ninka apartmentiga degan, sidoo kaletana ay u sheegtay booliiska markii gabadheeda ay weyday, ay asxaabteeda weydiisay, asxaabteeda inay u sheegeen gabadhana gurigaas inay saaid u tagto. Aad bay maamadu uga yaabanayd, laakiinse waxay tiri iska soo fiiri, yacni adaa u dirto, marka adaa u dirto tiraahdo iga keen wax iyo ii ogow guriga, so maybe macquul inay gurigaaseeto ay joogto. Sidaas ayay maamadu guriga ku timaatay. Ninka marka maadaama maamadu ay garanaysay, iyada uu ka kiraystay, xogtiisa dhan ay haysay, booliiska ay siisay, booliiskii ay bilaabeen inay ninkan tix raacaan. Wax soo ogaadeen ninkan wadanka kuma jiro. Gabadha habeenka uu dilka geystay ayuu wadankaas kaga baxay oo wuxuu aaday Turkiga. Tana booliiska Turkiga iyo Karaashka ayaa yacni Interpol ayay noqotay sheekadan inay iska kaashadaan oo ninkan ay raadiyaan. Booliiska Turkiga ninkaas waxaa laga soo qabtay isagoo jooga Antalya, iska dalxiisaya, iska mataqaana isaga dhan iska raaxaysanaya. Iyada marka saa idiin soo sheegay, markii imaanaysay dhowrka bilood ay soo shaqaysatay ee saaxiibkeed gobolka ay u raacday, lacag bay haysatay. Lacagtuna lacag badanba ma ahayn oo markii hore ay la imaanaysay dhowr kun buu ahaa, laakiin waxa uga dhinnaa $280 oo akoonkeeda ku jiray. Marka uu dilay ayuu akoonkeedana lacagtaas uu kala baxay, yacni passwordkeeda waxeeda miyuu yaqaanay, ayuu wuxuu ku dirsaday akoonkiisa. Deetana sidoo kaleetana waxay xirnayd silsilad dahab ah, silsiladiina wuu kala baxay oo wuu iibiyey intuusan bixin. Yacni dil keliya maaha, haddana dhac waxeed yara haystay inuu ka qaatay ama alaabaheeda kaloo dhan meydkii ayay la socdeen oo meydka ayuu bacda kula riday, telefoonkeedii wixii dhan laga soo helay. Isagii markii lasoo qabtana isaga ayaa waxaan oo dhan sheegay, yacni qaabkay gabadha isku barteen, sababtuu ku dilay, qaabku u dilay, waxaas oo dhan. Laakiin wuxuu yidhaahday dee anigu dil ismaan lahayn, yacni dil aan qorsheeye maysan ahayn, ee gabadhani iyadaa nafta Ilaah ii keentay, bini aadan yaroo waalan bay ahayd. Waxaad moodaa gabadhan actionkii raadinaysay film, ugu dambeyntiina si action iyo filin oo kale inay u dhimatay. Haddad halkan ila soo gaartay, ninkan maxkamad markii lasoo istaajiyey, maxaa filaysaa in lagu xukumay? Xukun intee la eg in la siiyey? Hadda ka hor kiisas ka dhaca wadanka Russiana waan kaaga soo sheekeeyey iyo xukuumada wadankaas ka jira, so intee baa filaysaa? Waa soo qortay soma, yacni commentiga ra'yigaaga qishmaadan samayn. Ninkan waxaa lagu xukumay 12 sano iyo 10 bilood. Qaadiga wuxuu dhahay sax, gabadha wuu dilay, si foolxun buu u dilay, meydkeedii si foolxun buu yeelay, wuu qurmay, wuu uga tegay, wuu baxsaday, lacagteedii inta yarad wuu ka dhacay. Yani ninkan musiibooyin badan buu geystay, laakiin haddana suu sheegayo waa sax. Daliil waxa looma hayo inuu kiiskan uu ahaa kiis uu qorsheeyay. Ninkan waxba muusan qorsheyn, soo booday ahayd, xanaaq baa ka keenay. Marka dee intaa ka badan uma qalmo. Ogowna waxa laga yaabaa in uusan intaaba dhammaysan ka hor inuu soo baxo, oo jeelasha saas ayaa dhacda, yani qofka cafis baa loo fidiyaa, Ciidanku xoogaa lasoo shaqeeyaa si volunteer ah, deetana magaalada ayuu soo noqdaa. Caadi waddankaaseetu waa caadadooda, ceebtooda maaha. Muuqaalkeeni maanta oo ka koobnaa laba case, labada casena waxa isu keenay ama aan isugu keenay waxay ahaayeen igu soo jiiday ani ahaantayda, yacni labadooduba, labada qof oo dilka geystay labadeena case maanta, qaybkii barafka u yihiin. Yacni isagu markuu gabadhan dilay dalxiis ayuu aaday, okay, isagoo caadiya oo de waxba inuusan soo sameyn oo kale ayaa lasoo qabtay. Maamadana qisada bilowgeedii gabadha sodohda ay u ahayd. Yani waa dad psychopathic aan caadi ahayn xaqiiqatan. Kiiskeena maanta intaan uu ka egyahay, waxaan rajeynayaa inaan enjoy garaysay qaabaad keeshan kugu soo tabiyey. Muuqaalka kan xiga intaan ku kulmayno, maadaama channelkan soo dhigo maalin dhaaf, yani maanta dad i aragtid maalin dhaaf, soo maalin dhaaf u check karee channelka, soo booqo. Laga yaaba haddaadan arkin, gambaleelku kuu furnayn, channelka gal, muuqaal ayaad ugu imaanaysaa si maalin dhaaf, insha Allah. Muuqaalka kan xiga intaynu ku kulmaynana waxaan ku leeyahay.